Awoodin hadda inuu galo dagaal dhowr geesood ah, mid uu la galo Ruushka isaga oo difaacaya Ukraine iyo wadamada kale ee reer galbeedka, iyo mid uu la galo Shiinaha isaga oo difaacaya danihiisa iyo Taiwan. Waxa uu marka sheegay in Maraykanka uu u baahan yahay in dhowr arrimood uu sameeyo. Haddaba maxay yihiin marka arrimahaasi? Waxa uu leeyahay ninkan waa in la sameeyaa dib u habeyn isticmaalka hubka, in la xoojiyo keydka difaaca hawada ee dhinaca Asia Pacific, in loo diyaargaroobo hal dagaal oo weyn ah oo meesha ka saaraya khataraha badan ee Maraykanka laftigiisa uu wajahayo. Go'aankii marka hakinta ee lagu sameeyey hubkii markii hore loo diri jiray Ukraine iyo cawaaqibka ka dhashay, waxaa soo baxay in mar la hakiyey gantaallo ay ku jiraan gantaalada Patriotka iyo kuwa kale ee ridada dheer, gantaalka Hellfire missile la yiraahdo iyo madaafiicda la yiraahdo 155 mm, kuwaas oo aad ay ugu baahan tahay Ukraine si ay isaga difaacdo weerarada cirka ah ee habeen kasta ay ku garaacaan ciidanka Ruushka gudaha Ukraine. Arrintaasi marka waxay keentay cabsi badan oo soo wajahday wadamada reer galbeedka, gaar ahaan isbahaysiga NATO. Maraykankana waxa uu aad uga cadaadiyeen inuu wax ka bedelo aragtidaasi. Colby, ninkan siyaasadda difaaca Maraykanka u qaabilsan, waxa uu warqad u diray Pentagonka Maraykanka,